Xigtahay waxay leedahay waxaan ahay 18 jir. Muddo sanada ayaan jacayl jilayay, aad ayaan u jeclaa ninkaas, isaguna waa i jeclaa. Waxaa la soo gaaray xilligii gabagabada iyo xilligii aan reer yegleeli lahayn, isla markaasna aan ka fakeri lahayn ubad in inta Allana siiyo aan helno qoys barwaaqo iyo bashbash ku wada jira. Waxa uu ii sheegay inaan reerkayga ballamiyo. Aabbahay ayaan u sheegay in la isoo doonayo. Wuu farxay, aad iyo aad ayuuna u marxabeeyey gabadhiisa oo 18 jirahi inay ku wargelisay inay haysato guur xalaal ah, isla markaasna weliba isaga la weydiisto idan. Sheikhuna Alfaadil, maalintii aan sugaynay khiyaarta ninka aan calmaday inay yimaadaan, nooma aanay imaan. Ninkiina telefoonka waa iga dansaday, barta Facebook ee aan ku xiriiri jirnana wuu ibaloogay. Dad asxaabtiisa ah ayaan weydiiyey inuu nabad qabo. Waxaa la ii sheegay inuu wanaagsan yahay. Ilaa iyo haddana innagii oo dhan waa niyo jabsannahay. Wax aan aabbahay u sheega ma aqaano. Mar walbana wuu i weydiiyaa oo wuxuu yidhaahdaa, aawo ninkii aad ii sheegtay? Ninkiina isaga oo nabad qaba ayuu iga dansaday teleefonadii, ilamana hadlo, xataa iima joogtid ima uusan dhihin. Sidii shalay aan u jeclaa ayaan u jeclahay, laakiin isagu waa ka go'aanka gaaray ee iga sii jeestay. Taladaydu maxay noqonaysaa ayay ku leedahay Sheikhuna Alfaadil oo aad igula talinaysa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Horta marka koowaad waa arrin yar adagoo xanuun badan, laakiin aan ku yar hormaro dulduleelada iga muuqda su'aasha iyo meelaha laga yaabo inay wax ka khaldameen, dhallinyaraduna ayna ku baraarugsanayn. Waxaan ku dhahnaa dhallinyarada, goorta aad nin aad jeclaato ama aad u aragto inuu munaasib ku yahay, horta bal reerka u keen, bal horta reerka u keen ninka, ha lagula arka ninka laftiisa, ha la barto kow, ehelkiisa ha la barta labo, dabeecadiisa ha lagula raadiyo saddex. Waxaa ii muuqataa nin baad soo jeclaatay, hooyada iyo aabbahaana ninkii ma aynan arkin oo kumaada darino, maada dhihin reerkii waan isbarayo, ninkii way arkeen hooyada iyo aabbahayo, way igula qanceenoo, ma aadan dhihin. Waa qodob. Waxaa ii muuqata nin baad soo jeclaatay, kadibna aabbaha iyo hooyadaa baad u sheegtay, ninka maba la yaqaana aslan. Walidaalika xaggee laga raadiyey waka? Haddii ninka la ogaan lahaa oo uu reerka u imaan lahaa oo ehelkiisa la baran lahaa, haddii odayaasha lasoo qaban lahaa markiiba. Midda kale, arrin laga xishooday noqon lahayd, xaal baa qaban lahaa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo xaal bay leedahay oo xeer bay leedahay aan diinta islaamka khilaafsanayn, oo ninka sidaasoo kala yeelaayey dee gabdhaha la kala qabaa oo ehel baa la wadaya, abti iyo mataqaanaa yaa laisu wada yahay. Soomaalidu dad banaanka iska taataagan oo wuxuusha maaha. Soomaalidu waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, waa dad xeer leh, waa dad wax qabta, waa dad xishooda. Gabadh islaameed baan soo doonani, reerkii baa isu imaani, kadibna baloon buu isaari, asagiina lama hayo. Waxaas wax soconaya maaha, waxa wax jira maaha. Allahuma wuxuu ku jirayaa haddee ninkii lama yaqaano, reerkiisi iyo meel xataa laga raadiyo lama yaqaano. Horta cilladaa way iga muuqataa su'aasha marka koowaad. Haddii aan taa ka soo tegey, waxaan qabaa haddee sabar iyo iimaan, ninka khayaano sameeyeyna asagaa maalinta qiyaamo u qoolan, asagay ka go'an tahay. Haddaadan adigu cafininna, waxay u badan tahay cuquubada inay ku soo baxdo. Wardadow, yaa ayuha annaasu, yaa ayuha annaas, wardadow, innamaa bagyukum calaa anfusikum. War hooyay, fiiriya, saddex arrimood maba ka daahaan qof. Saddex arrimood waa muxaadaro gooni ah oo aan doonayo mar si khaasa in looga hadlo, laakiin cunwaankooda iyo xajiya: bakyiga iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo ballanka bixiddu waa waxyaabaha cuquubadooda aan la dibdhigin. Xaalan bay kugu imaanayaan, markaaba waad arkaysaa caafimaadkaaga, xoolahaaga, ehelkaaga, qaraabadaada, iimaankaaga iyo diintaada, intaba iyadoo ka go'an baad arki doontaa. Waa bakyiga iyo xadgudubka. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Ballantoo laga baxana, waman nakasa fa inamaa yankusu calaa nafsi. Qofka ballan ka baxayna, ballan ka baxaasi waxay u laabanaysaa asaga.
Ayay markiiba ku noqonaysaa. Waa saddex arrimood oo cajaa'ib badan. Midka kale waa khayaanada. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Saddexda aayadood oo aan mar gooni ah ka hadli doona ii qabta. Aayadda koowaad waxay ahayd: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Aayadda labaadna waa maxay? Faman nakasa fainamaa yankusu calaa nafsihi. Aayadda saddexaadna: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlih. Hadduu imaqlayo ama warkaygu gaadho gabadh muslimada oo aad ballan ka qaaday oo ehelkoodii u sheegtay oo diyaar garowday in lagu waayo ood meel walba ka xidhataay, ogow dulmigaa iyo aday kugu soo baxaysaa adduunyada iyo aakhare intaba. Gabadha soo ma aha, waxaa laga yaabaa inuusan khayr ku ahayn, waxaa laga yaabaa shartiisa alle inuu kaa xijaabayay subxaana wa tacaala. Wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Xaqiiqada arrinkaa Ilaahay baa garanaye, inuusan khayr ku ahayn baaba suurtagaloo laga yaabaaye. Candhuuftaada intaad dib u laqdo ha niyad jabine, horay u soco, mid ka wanaagsan oo ka qiimo badan ayuu Ilaahay dib kuugu dhigay, iriddana kaaga soo gelin doonaa, farahaagana aad muudsan doontaa biidni illahi. Wallahu aclam.